Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa qiso aanu idinka soo duwi doono telefishinka Hargeysa. Qisadan ayaa waxay tahay sheeko la magac baxday qisadii Mulax Beyle iyo guurkii Xasan. Waxay qisadan ay ku saabsan tahay ninka lagu magacaabo Xasan Olol Jaamac oo ah ninkan odayga ah ee dhinacayga fadhiya. Qisadan ayaa waxay tahay qiso dhacday sanadkii 1948-kii, waxaana ay ahayd qiso ku saabsan guur dhex maray isaga oo Xasana iyo gabadh jinni ah amaba jinka ka tirsan oo la odhan jiray Aamina. Aamina Suldaan oo jinka ka tirsan waxa uu Xasan qabay muddo, waxaana igu dhashay sida uu inoo sheegay carruur fara badan oo ilaa 14 gaadhaysa. Bal haddaba sheekadaasu sidii ay u dhacday, siday isku guursadeen, sidii ay u wada joogeen iyo waxyaabihii dhex maray muddadaasi, iyadoo qisadanu ahayd run ahaantii qiso cajiiba laga yaabana inaad qaarkiin hore aad u maqasheen, ayaa waxaanu bal halkan aanu weydiinaynaa Xasan bal marka hore inuu nooga soo warramo taariikhdiisii nololeed, halka uu ku dhashay, sida uu soo barbaray, ka bacdina sheekadani halkii ay ka abuurantay iyo sidii ay u dhacday inuu inoo gudagalo, maadaama aanu fursad u helnay Xasan inaanu maanta ku marti qaadno istuudiyaha telefishinka Hargeysa TV. Xasan, bal kusoo dhawow adigoo qisadii Mulax Beyle iyo gabadhii jinniyadda ahayd ee xaaskaaga mar noqotay nooga sheekeynaya.
Axmedow, markii hore waxaan ku soo barbaaray magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhalinyaronimadaydii waxaan ahaa ninka balooniga iyo kubadda afkeena xagga looga yaqaanaayo ragga footballka ciyaara iyo xeegaa la ciyaari jiray berigeero, xeegadana waan ciyaari jiray. Markii dambena waan ka dhoofay oo waan ka daadego abtigay oo Xiis degan baan u tegey. Anoo abtigay Xiis halkaasaan la joogay muddo. Markaan muddo la joogay baa inama waxay ka yimaadeen magaalada la yidhaahdo Berbera. Axmedow, waxaan yidhi, war xagee ka timaadeen? Berbera. Oo maxaa ka shaqayn jirteen? Maraakiibta xoolahana dejisa, xoolahana qaada. Oo xaggee la maraa? Ama doonyaha la raacaa baa la yidhi, ama xeebtaasaa ku geynaysa haddii aad raacdo. Abtigay baan u imi. War ma raashinka abtiga unbaad ku agaboobaysaa, maad meesha ka shaqa tagtid baan idhi, waan iscanaantay. Markii aan abtigay u tegay baa idhi, abti, waxaan doonayaa inaan Berbere qabto. Abtigay wuxuu igu yidhi, waaran dooyaha ku saaree, dooyaha yimaadeena sug. Waxaan idhi, abti, safaraan raacaya oo berigaa baabuuradu ma badnayn oo dhibdhib bay ahaayeen baabuurtu. Markaasuu yidhi, ma safaraad raacaysaa? Haa. Dukaan buu igeeyey, laba go iyo laba shaad iyo garan iyo waxaa markuu iga ibshay buukiisna wuxuu ku tolay bariis iyo timir iyo sonkor. Markaasuu laba rubood oo rubaabigii Hindian manigii berigii hore socon jiray ah buu sarif ka dhigay. Markaasuu yidhi, safarada markaad raacdo oo ay xoolaha maaragtay qashaan oo la iibsado ku darso, caana markaad aragto ku iibso, dee waa ku kaa. Waayahay baan idhi. Oo markaasaan habeenkii alaabtaydii isku duubtay, waan barkaday, abtigay baan la seexday cariishkii aanu seexan jiray. Waa Xiis. Salaada arooriyo markaan eedaankii maqlay baan eyaan abtigaa ku odhan inaan safarada la sii ballamo e ilayni safara raacaya maahiye waa keligay baan cagaa wax ka diiyey. Intaan albaabkii eed yar iska furay baan xeebta qaaday. Xeebta waxaan ordo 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 oo marna biyo buurta xaggeeda ka yimaado oo bixin la yidhaahdo oo reer buureedkao dhammi bixin bay yidhahdaan, biyahaa soo gala badda baan ku leexdaa oo waan ka cabbaa, marna orodkaan isdhigaa. Markaa ninka laba Ceerigaabo dhalinyarada labada lugood oo ka ordo ugu dheereeyaan ahaan jiray. Markaasaan halkaa aan waxaan la kulmay goor makrib dhawaada gabadh badda dabaalanaysa. Gabadhii baan waxaan is idhi, haddaba badda la ciyaar. Ina yaroo 15 jir oo markaa kacay baan ahay. Hor gabadha meel cabaa iskala dabaalatid oo la ciyaartid. Dharkeedii oo dibadda yaalna ana dharkaygii ag dhigtay, alaabtaydii oo dhan baan dhigay. Nin magaaladaasaan dabaasha ku bartay oo timadheer oo cad baan lahaa oo baa intaan quusay baan Halkaa labadeeda lugood dhexdeeda intaan ka soo baxay baan timii biyaha ku siiyey, shax waa maagayaa. Markaasay tii, waryaha baddaa ku dabaalota iga dur, maxaad hoosta iga soo gelaysaa? Markaasaan intaan wada dabaalano. Markaasay tii, war kula dabaalan maayo, badda geestaada ka dabaalo. Waan quusay, shaan baan qaaday oo biyii baan intaa wax kaga siiyey. Waan kululeynayaa meesha dagaal inta dhex maraan leeyahay. Iyadoo aan dhaqdhaqaaqin oo kicin baa markaan biyihii ka soo dhex baxay bay igu celisay. Markaan cantuugay bay iga sii daysay. Markaasaan isku soo qaaday. Markaasay ma dhaqdhaqaaqina, halkeedii misna iga quusisay. Markaan misna mar cantuugay bay iga sii daysay. Markaasaan tashaday. Markaasaan, waryaha, tan badda kaga adkaan mayside, bannaanka ku sug. Bannaankii baan u soo baxay, guntigaan dhiisha iskaga dhigay. Markaasaan guntiga gaabsaday oo labada loogu dhaafiyey oo budh weyn oo aan sitay oo madheedha baan sii qabsaday oo kii kale dhexda go'ay kale ku martay. Anigoo diyaaroo xeebtii fadhiya ba iyadoo aynan ahayn duqsi ila nin ahay aan kala jeclayn, ba iyadoo simo dheer bay lahayd oo badda marna sidaa simiila marna sidaa oo xadraynaysa bay igu soo baxday. Markay ii soo jirtay badda ka soo dhammaatay baan kala hortegay budhkii oo dharkayay kaa qaadanay. Intaan dharka qaadan naagta maxaad bari ka ciilbeel. Budhkii aan sidaa u taagay oo maxaad badda iigu baktiinaysay? Markaasay tii, ma iminkaan kaaga reynayaa. Budhkii aan sidaa u taagay gooray i qaaday iyo gooray i ligiday iyo midna garan maaye. Waxaan arkay anigoo jiifo oo labadayda gacmoodna ay ku qabatay gacan, gacanna cunaa iga saartay. Markaasay tiri, waryaa, ma iska tegaysaa mise kancad iyo kan madow baan ku kala siibaa? Markaasaan anigu isla hadlay, caloosha ka hadlay. Waxaan idhi, wareede, dadku hadduu islaayo waatuu isku xiiqi jiray, goormay ku legatay qofta dumari?
Xasano, markaad halkaa marayso bal aan kaa yara dhex gale. Ma af Soomaali bay kugula hadlaysay? Sideese gabadha uu ahaa midabkeedu iyo jooggeedu iyo balqaabka dhismaheeda nooga warran, see wakeed?
Qaabkeeda iyo quruxdeeda iyo mid walba Soomaali ah inta aan maray haddeer aan anigu Soomaaliya dhex marayay, horta quruxda iyo lafta iyo sida Ilaahay u khalqay, anigu weli gabadh sallowda mid dhib baan arkaa. Laakiin naag la qurux ahayd ama la tim ahayd ama la kub ahayd ama la bari ahayd ama la dhex ahayd midna ma jirin. Gabayga aan ku marka dambe u tirin doonaa baadna ku garan doontaa quruxdeeda.
Waay.
Af Soomaaligana sida aynu u hadlaynaa bay ugu hadlaan. Af gooniyana iyagu waa leeyihiin oo aanan baran oo la yidhaahdo sida aan isagana kuu sheegi doono markay ku wada hadleen dadkii jinka ahaa. Haddaba halkaa markaan marayo baanayna waa tegayaa, iska sii kayda. Way sii daysay, waan dhaqaaqay. Markaan ka socday, alla ilaah, adigu midhaa 200 oo tallaabo baan soo eegay. Mise kaani milabiskii bay dhammaysato, waa labisatay. Jeesadkaan sidaa u jeesay, mise sidaa adii dhinac fadhido Axmedow bay ii dhinac taagan tahay.
Waay.
Markaasaan iska socday anigu nin dudayaa. Markaasay garabkaa igu dhigtay Axmedow oo tiri, inaadeer, xaggee ku socotaa? Nin cadhaysan baan gacanteedii baan iska tuuray Axmedow. Markaan iska tuuray bay horqabataysay, way isu kay gudubtay. Waxay tii, war ma nacas baa tahay? Dadku waana isdilaa waana heshiiyaaye, xaggee ku socotaa?
Hooyadii baa maslaxaad gashayba.
Maslaxaad gashay. Waa qof aabbaheedaana midhaataaka ku yidhi, jin iyo insi waxaad hesho baan kuu guurinayaa, soo kaxayso. Marka anay heshado meesha dee iska kaydili mayso, ile haddaanay rabin markii horey badda bay igu baktiin lahayd, maigaba arkeene.
Gebigeeda. Waay, cajiib.
Markaasaan Axmedow aan idhi Berbera anoo dudaya cadhadee waad garanaysaa nin laga adkaaday baan afka Berbera ku socdaa. Markaasay tiri, oo Berbera intee aad ku gaadhaysaa? Markaasaan intee galabta haddaan gaadhi waayo berri miyaanan gaadhaynin? Markaasay tiri, carruuray cayntaa baaday, berri saa dambe saa ku 10 casho kuma tegi kartid. Haye, ma saasay u fog tahay? Saasay u fog tahay. Markaasaa ay tiri, war heedhe, maantoo dhanna waad soconaysay, waa inaan yara waa tahay, waad gaajoonaysaa, guriga iyagiyo halkale usii hoyo oo marka aad cashada iyo shaahaaga iyo wax walba ku bislaysato meeshii aad u socotay qabo. Markaasaan yidhi, oo reerku waa xaggee? Oo aana tashadoo yidhi, oo maad cashadaada iyo shaahaaga intaad ku bislaysato markaad dareegto dayaxa raacdid si aad ugu dhowaatid Berbera.
Markaa qiyaastii miyay kaa da'weyneed, Xasanow, xagga da'da matalan?
Maya, wax caynkaas oo la sheegi karo igama daaweynin, laakiin way iga daaweynin xagga dhalashada ah, laakiin cumri laakiin cumri weyn oo caynkaas oo la tilmaamo kama muuqanin.
Laakiin xagga qiyaasteeda waxba kamaad garanayn, kama muuqan.
Markaas ya waxay ahayd markaanu kulanay waa 48-kii maalintaanu halkaa iska helay.
Imisadii bay ahayd sanadku?
Anigu dee markaa taariikhda ina yar baan ahayoo waxaanu garanayaa 48-kii inay ahaydoo 85-kii waa tii dagaalkii laga soo noqday labaad.
45-kii.
45-kii. Markaa 45-kii dabadeed baan saddexdaa sannadood baan garanayaa inay markaa 48-kii ay ahayd waqtigaasaanu kulanay. Markaasay tidhi waa reerkaygii halkale u sii hoyo, farta ii goday. Markaasaan idhi oo reerkiinu waa xaggee? Markaasay tidhi farta iisoo godo, tiri waa halka dhow. Markaasaan idhi waa yahay namari. Xaggii buurtii bay Axmed ii jeedisay, gacantaana way iga buuxsatay.
Waay.
Xaggii buurta markay ii jeesatay ila boodayaa ila duushayaa ma garanaya, waxaan arkay buurta dhakadeedii anigoo taagan.
Ya.
Markaasay tidhi, markaasaa niman jina oo mawlac ku tukaday oo salaama naqsaday bay igu soo yaacay. Alla insi bay wadataa, insi bay wadataa, insi bay. Markay nagula soo yaaceen bay ila boqor tiri xagga dambe intay marisay bay afka Shiinaa u eg
Ayay ku hadashay.
cabbaar waxay jujulayso. Markaasi anigay maqashiisay. Ay walbay ogta yidhahdaan Aamina Sultaan ahay, may garanaysaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasay tiri aabbahay baa yidhi. Markaasaan ogaaday jin iyo insi waxaad hesho soo kaxayso waan kuu guurinayaa, inankaa yar baan soo lama hadli kartaan. Anigu jin iyo insi waxaan ma kala aqaane, ila jino kumana maqan, sheekana kuma maqane. Waxaan moodayaa isina in reerka yaga la yidhaahdaa, reerka waddanka degana jin la yidhaahdaa, oo anigu reeraha Habar Jeclo meesha dega baanba magac labada magac baan u kala qaatay, Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo kale baan u qaatay, oo reeraha Habar Jeclo meesha degan baan mooday. Markaasaan idhi alla ilaa caawaad guda gashay. Waaya waa laygula soo yaacay. Markaasay tidhi may garanaysaan oo way iga ammaan geliso. Markaasaa la yidhi waaya hana soo dhexgelinine, buulka fadhiisiyo intaanu aabbaha soo weydiinayno yaa ka bay.
Markaa dadkaasu siday u ekaayeen dadkaa laftoodu aad meesha ugu tagtay waa dad caynkeen oo kale ah.
Waa kaamil, waa inagoo waa sida aynu inagu nahay oo kale, waa dad caynkoo kale, waxba xijaab iyo wax maaragtay fajicisaa iyo wax laygu sameeyey ma jirin.
Ma jirto. Rag iyo dumar iyo carruur iyo cid walba way leeyihin.
Maya, waa rag tukanaya markaa, dumar ma aragaan iyo carruur.
Rag bay ahaayeen.
Waa rag bay ahaayeen tukaday oo salaama naqsaday kuwa igu soo yaacay.
Markaa muslim baa ahayn, jin muslim qiyaasta.
Muslim bay ahaayeen meesha nimankaan ugu tegey. Markaasuu yidhi, markaasaa la sii buulkan sii fadhiiso, maaragtay kuwan hadda gidaarada laga dhistay, maxaa la yidhaha, buushashka aqal yar oo leeg baa lay geliyey. Markaasaan degta u dhigay oo idhi labada baa xoogaa isku ogaa orodoo. Markaasaan idhi markay kaa libdhaan ka bood buurta oo carar, waleecaa waad looday. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaysto. Markaan si leeya waa kaa fogaadeen baan isiri bood. Boodadii aan sidaa idhi baa aqalkii igu soo orday. Soo aqalkaaba stationa, aqalka naftiisii bay igu soo orday. Markaasaan futada dhulka ku dhuftay. Horta Axmedo markaasaa nafii igu dambaysay, anigoo wadnuu bugtaa ay hayo. Markaynu baqaynano waa ka wadnaheenu wax ka saqan wey. Anoo wadnuu damtaa ay hayo bay ii yimaadeen gabadhii iyo nimankii oo wada socdaa. Soo bax baa la yidhi, suldaankii baa yidhi u yeedha. Waa laysoo kaxeeyey meel weyn oo fagaaro ah oo ay samaysteen suldaanka iyo cuqaasha iyo mashaayiikhda iyo ragga madaxda oo dhan fadhiyaan.
Waa. Waa carshigii boqortooyada.
Baa aqalka baa meel laga soo geliyey, albaabka laga soo taagay ridii. Markaasaan asalaamu calaykum, calaykum asalaam, haye. Markaasaa la yidhi soo soco, suldaankii waa kan guradaa fadhiya eh salaam. Kabii baan iska bixiyo, waa dhex maray oo suldaankii baan tago, waan salaamay oo xallaaf buu ku fadhiyey, furaash xallaaf ah iyo barkimooyin buu cagi iga laabtay. Markuu cagi iga laabtay buu halkii agtiisay fadhiisiiyey.
Waa.
Markaasaa waxa lay shubay koob shaaha oo bigaysa. Markaan cabbay buu yidhi koob cadaysana ugu shuba. Markaasaa yidhi haraad bay hayaa, halay waraabsho.
Waay.
Markaasuu yidhi caaniyo biyo isugu dara, wuu beerxoormaya haddaa biyo khaliga siisaan, maantoo dhan buu ordayey. Biyihii iyo caanii baa la isugu kay daray. Markaan mamka siiyey baa dhiisbax iga soo yidhi. Go'aygii baan tuwaal ka dhigto oo isku masmasaxay.
Markaan Axmedow isku masmasaxay halkaa baa oo aan qaboobay baa koob cadays oo shaahana lay shubay. Markii la ii shubay aan koobkii cadays ahaa cabay buu yidhi, "Waariyaa Xasan Olol."
Waay.
Ah, neef ba iga soo baxday. Hee. Markaasuu yidhi, "Aamina ma wada socoteen?" Aan ma gabadhii ila socota Aamina la yidhaahdaa. Markaasuu yidhi, "Haa." Haye, ma wada socoteen? Haa. Oo maxay ku tiri? Waxay igu tiri, "Suldaan, reerkii egayo halka u sooyo, markaad cashadaada bislaysato, shaahaaga bislaysato, meeshii aad ku socotay qabo." Iyadoo halkii aad daysnayd dabadeedii taagan buu yidhi, "Aamina, ma sidaasaa?" Markaasay tiri, "Aabba, waxaan waan ku raacayno, sidaasaan ku soo kaxayey.
Waay.
Gabadhii waa ku rabtaaye, ma rabtaa?" buu igu yidhi. Markaasaan fikiro ilo ma reerkaasa buulkoodii ka baxsan kari weysay baad gabadhoodii maya odhanaysaa. Markaasaan waan rabaa inaan reerka yagii xoola kaaga doono.
Waay.
Markaasuu yidhi, "Annagaa xoola bixinna eh, xoola ma qaadanee, gabadhii ma rabtaa?"
Wuu ku fahmay.
Markaasaan idhi, "Haa." Nin gad weynoo halkaas soo fadhiyo shiikha buu yidhi, "Sheekh Cumarow, gabadha Sheekh Cumarow, inanku waa ina yare, dee mawla amar u noqo, aniguna gabadha baan dee aabbaheed baa mawla amar u ahayo dee."
Sheekh Cumarow. Haa.
Markaasuu yidhi, "Xasanow, may wakiilatay?"
Waay.
Markaasaan ku yidhi, "Haa sheikh, waa ku wakiishay."
Waay.
Halkii baa dee gacanta la saaro, wuxuu meherka dhici jiray baa dhacay oo sideedii oo kale ah.
Oo sideennii oo kalaa. Cajiib.
Meherkii iyo heshiintii iyo wax walba markay dhammaadeen baa gacmaha laysa saaray oo intii yarayd oo midhaa meherku dhacaya aqal saddex maqsina oo ilaxidh baynu idhahnaa innagoo af Soomaaliga, waa aqal saddex ilaxidh ah baa la dhameeyey.
Haa. Waay.
Markaas dhan aanan weligayba arag la ii keenay macawise sabarantaa, koora isboortkood loola jiro, macawisaha loo qaadan jiray oo kuwanaynu gasanahay oo kale halkaa shaabad ku lahaa, iyo culaamad rishwaana, goshaala, war adigu kaba buura, waxaanan weligayba arag.
Haa.
Markaasaan ba idha, "Hayaay, wallaahi reerkii abay socdaa Berbere ka wanaagsan." Markii aan isdaawaday markaan labistay, markaasaa laba wiil buu igu daro.
Waay.
Markaasuu yidhi, "Gurigiisii geeya." Waa laba wiil bay kaxay oo alaabtaydii baa la ii qaaday aan sitay.
Waay.
Gurigii baa iridiisii lay taago, ilaa xidhkii hore alaabtii ay ii dhigeen. Markaasaan gurigaagii waa kala dee fadhiiso. Anigoo aan fadhiisan bay iska baxeen iyagu. Anigoo daawanayo le maxaa meesha ka baxaya, lay tiri ka bixi maayo, oo munaarado bahalo shidan jiro qoordhaadheera ka bixi mayso, oo faynus ka bixi maayo.
Waay.
Waar meesha maxaa ka baxaya aan daawanayo baa xagga durbaan ka soo yeedhay, bam bam bam, hoylabaw nuuralow Maxamed Nebi magacsaamow, bam bam bam. Waa Aamino la soo gelbinaya.
Waay.
Halkii anigoo iska taagan baa laba gabdhood iyo iyadii dalaq lay soo siiyey.
Waay.
"Waar maxaa meesha ku taagay?" Markaasaan dee adaan ku sugaayay. Markaasay koorkii iga bixisay oo shaarkii iga bixisay oo cumaamadii halka oo go-ishaa lahaa, alaabtii oo dhan markay iga dhigtay, macawistii iyo garankii igu reebtay bay tiri, "Soo fadhiiso."
Waay.
Ilaa xilka horaanu fadhiisano oo barkimooyin daabac miidhana iyo furaash iyo alaab gogol wanaagsan taallo, guri aroos wixii abaa halkii anigoo baan soo fadhiistay.
Waa guri laga shaqeeyey adugu. Waay. Khatar.
Markaasaan ku idhi, "Waa adiga dee muxiisiinta watay, anaan muxiis doonto."
Waay.
Markaasuu yidhi, ay igu tiri, "Maanta caawa annagaa aroosna noo tahay, mixiisna ku ahe, iska fadhiiso."
Haa. Waay.
Waayahay baa idhi oo iska fadhiisato. Cabaar markaanu sheekaysanay baa halka laga soo saqaray dam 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 dam, oo mise waa xoolo qoray bariisaa la soo geliyey, waa xoolihii qorayga ahaa waxa la soo geliyey, isna bahal xoolo sibidii loolan jiray oo sanoodii lagu soo shubay.
Waay. Haa. Oo dad baa sida mise?
Dad baa sida aniguse dadkaa markaa daah baa loo rogalo, gabdho maxiisiintaa unbaa ka soo qabanaya. Laba qarrogoo caana ah oo midna galool yahay midna day yahay, hilib falfal ah, wixii baa la keenay.
Waay.
Wixii markii la soo dhigay oo hareerahan aanu ka gallay oo faraxalanay oo halkii oo markaasay tiri, "Haya bismillah, haya bismillah," hareerahaanu ka gallay.
Waay.
Anigu nin maanta oo dhan ordayaan ahay, baqadina gashado bariiskii sanuuradda ahaa baan laba saddex goor canjuugay, hadhuub galoo dhana waan dhamay. Markaasaan faraxashay oo tuwaalkii ismariyay oo barkimooyinkii baan dib ugu tiirsaday.
Waay.
"War maad nala cashaysid?" Markaasaan, "Waan idinku heesayaa, wada garaaca." Markaasay halkii Cashadoodii iyagu ikhtiyaar isaga cuneen. Markay casheeyeen oo ka dhergeen bay waxay reebtay hilibkiibay, waxay reebtay jeeni iyo awla oo masafi aynu siyaarooyinka ku geyn jiray oo kale ku jira bay ku dhigtay. Markaasay iyo haruubkii galoodhka ahaa, qaruubkii bay waxay geysay halkaanu seexanaynay. Gabadhii geysay, gabdhihii maxisiinta mid ah baa geysay. Waa la soo dhigay. Cabbaar markay noo sheekeeyeen bay yidhahdeen aroos lagumana raago, lagamana raagay, dee nabadgelyo. Waa iga baxeen. Anigi Aamina isku soo hadhnay. Aamina ilaa halkaa ilaa meel walba dahab baa kaga jira gebigeedaba. Xariirta dharka xariirtii muuqanaya, dahabkii baa wada hilaacaya oo wada fasuus leh. Aanan weli ku arag anigu Soomaaliya. Cadan baan ku arki jiray mid mid fasuus fasuus leh, laakiin hadda Soomaaliya dahabkan hableheelu sitaan kuma arag fasuustaa. Wixii oo wada hilaacaya wa walac walac bay halkan oo dharkii bay ii qaaday oo gudaha ii geysay oo soo kacbay tiri oo waan kacay oo kabahaygii baan gashay oo halkii dambaanu tagnay oo kabi baan iska bixiyay oo iyana markaasi horta wixii oo dahab ahaa iska gurtay, dharkiina iska furtay. Markaasay go' jeeni qaadatay, anigana go' bay siisay. Labadaa go' baanu markaasaanu wada fadhiisanay. Markaasay tii, Xasan, haa Aamina, ay tidhi, aabbahaa iyo hooyada caawa anaa kaa xiga. Ko adna aabbaha iyo hooyada adayga xiga, nin iyo naagtii baynu noqonay. Ee horta meesha bismileyso, Xasanow. Waayahay. Waxay tihi, Xasanow, 15 jir baad maanta tahay. Markaad gaadho 25 jir waxaanu ku siinaynaa koofiyad aad adigu adduunka aragtaan adiga cidi ku arkin. Waxaanu ku siinaynaa fargelis meel allaale meeshaad niyada ku qabato markaad sidaa tidhaahdo adoo taagan is arkaysid. Waxaanu ku baraynaa cilmiga adduunka oo dhan, gaal iyo Islaam lagu hadlo oo dhan baanu ku baraynaa. Waxaanu ku baraynaa dhirta Soomaaliya ku taala waxay gashiyo waxay guddoodawa. Waayahay dhaqsanaya aniga riyo riyo bay waxaanu leeyihiin. Ilaa haddaan caqli leeyahay waxaanu lahaa bal kaatuka iyo koofiyaddu hay dambeeyeen cilmiga ay baray oo carruurnimada cilmiga lagu bartaa oo faa'iidaa kala hadhi lahaa. Aniga waxaa riyo riyo ilaahayna dee waanu qorin oo iga dhawaajinay. Xaajadii baan halkaygii iska joogayo, habeenkii dee isku keliyeysanayo meesha iyadii gowrka iska saar. Waagii markuu beriyey, waa soo dhawaadkii tahay, bay i kicisay. Markaasay tiri, kacoo soo qubayso oo ka duweynta biyo igu shubto. Waan soo qubaystay oo waan soo labistay oo markaasay quraacdaydii iyo gogoshaydii iyo wixii oo dhan intay qaaday bay geed guriga hortiisa bay ii dhigtay. Markay ii dhigtay halkaygii aan ku cunayo, waan quraacday baan nin baana xalay dee dagaalo cusub iyo dagaal kale waan suuxay. Kowdii habeennimo maalinimo markay tahay kowdii baa soo dohday oo masacgalaya ii timi oo jeeni igu siisay qub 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 qub.
Ya.
Jeeni bay sidaa igu garaacday madaxa.
Iyadoo soconaysa masacagalaya?
Masacgalaya.
Oo raashin kuu sidaa?
Maya, raashinkayga waa ii yaalaa, raashinkay ii kicinaysaa kan agtayda yaala.
Kan hore yaala bay ku
Bay ii kicinaysaa iyadoo waa iga naxaysaa, waxa la yidhahda waa cuno. Anna masacagalay baan mooday oo dhagax yar halka yaalaan qaatay oo misigtaan kaga dhuftay, way iga carartay. Maqribkii markii ay ahayd baa qaylo lagu dhuftay. Alla ninkii insiga ahaa sodohdiisuu dilay, alla ninkii insiga ahaa sodohdiisuu dilay. Suldaankii iyo baa soo baxay iyo suldaamadii. Suldaankii baa yidhi, haye, waayo isugu wuxuu dilay? Markaasaa la yidhi, waa xaaskaaga. Markaasuu yidhi, laa, miyaa lagu dilay? Ay tiri, oo mayaan isu qaawiyaa dee, xagee wax igaga yaalay? Dhagax yar buu lahaa oo finiin intaa waa uu iska eryaayay. Markaasay tiri, xagee wax igaga yaalay? Xaguu igu dhuftay? Meeyey? War miyaan isu kii qaawiyaa? Suldaankii baa dhawaaqay af labadii waar waa idin ogahay buu yidhi. Inaasaydin haya gabadhayda uu guursaday baa ka xanaaqsantihi ka socda meesha dareera waxay bilaa edebka waanu kala yaacay, waa naga yaacay. Annana suldaankii baa ii yeedhay. Habeenkaasaan ogaaday inaanu jin iyo insi layna kala yidhaahdo. Markaasuu yidhi, Xasanow, maalintii bahal adduunyada ku nool Afar maaha, inta kale waa noqonnaa.
Waay.
Aan afartee baydinaan noqon. Ay ma noqono buu yidhi. Doofaarra ma noqono, abeesana ma noqono, halaqna ma noqono, maska halaqa la yidhaahdo. Afartaa midna ma noqono, laakiin bahalaha kale oo dhan mid walba waanu noqonnaa. Haddaba suldaan garti markaa inisi jirinayaa waxaan maalintii aanu waayan aan macno gartay ila nin aan caqliga baan ahay. Markaasaa idhi, haddaba suldaan waxaad yeelaysaa aniga iyo dadkaagan na kala xukun, ila waadna taqaan haddaanu isinahay, haddaanu bahal aragno fara lama gabno oo waadna og tahay. Markaasuu yidhi waa runtii. Markaasuu isugu yeedhay, uu yidhi soonaha uu maalintii timaslaynayo oo ku kaaskaasayo oo seexdo wixii mara oo u dilaa waa ka kac mag male.
Waay.
Maalintaas iyagu horta aanu kala guurshay. Isagii baan weydiiyo lahaa waayahay horta islaantii aragtaye bal isaga ayaa ku khatarmine wuxuu noqdo weydiiyey.
Iska eeg.
Markaasaa sultan adigu maxaad noqotaa? Anigu aar baa la yidhahdaa magacaygo, libax baa noqdaa buu yidhi. Markaasaa caloosha ka yidhi wali hadda adiga kala ammaan gallay iska joogi uuraysatay. Waxaan jooga jooga Axmedow, markii aan muddo yari midhaa umulnimadeedii ka hadhay baa waxaan qabanayaa reerkii baan doonayaa inaan gaadho oo soo salaamo.
Waay.
Aabbaheeda u tagtay, waxaa tiri aabba Xasan wuxuu igu yidhi reerkii baan doonayaa inaan tago. Wuu ii yeedhay. Xasan, ma reerkii baad doonaysaa inaad gaadho? Haa.
Markaa intee leg bay qaadanaysaa marka aad ka tegayso ee aad leedahay reerkaan soo eegaya iyo habeenkan isku kiin horeysay ee aad gabadha isguursateen, intee u dhexaysay qiyaastii?
Dee waxay markaa muddooda uurkiiba ma dhow 9 bilood bay qaataa.
9 bay qaadaa.
9 bay qaadaan sideedna. Marka umulnimadeedii baa ma dhow.
Waay.
Waan dhaqaaqay. Wuu ii yeedhay suldaankii. Markaasuu yidhi Xasan, ma reerkii baad doonaysaa inaad qabato? Haa. Dhar buu ka buuxshay halka kale Masar. Waagii hore boorsooyinkan iyo waxaan ma jiri jirine masaraa dharka lagu xulan jiray. Xitaa ninka salcaalayo magaalada ka yimaada ee kan magaalada u baxayaaba sanaadiiq biraa jiri jirto aan la qaadi karin. Markaasuu Masar iigu xulay.
Waay.
Lacagna waa soo qaaday oo wuxuu ii dhiibay aabbahay buu horta dharkii oday oo dhan iigu dhiibay.
Waay.
Hooyadayna dharkii dumar lahaan jiray buu iigu dhiibay.
Waay.
Walaalahay laba yaryar oo guriga joogay markaa wuxuu iigu dhiibay dhar.
Waay.
Waa lacagna markaasuu yidhi 3000 oo ruboodna hooyadaasi, shantaana aabbahaasi.
Waay.
Laakiin dhegayso, aabbahaa waa nin daran. Markuu xoolaha arko wuu ku itixaamayaa. Wuxuu ku odhanayaa Xasan, xaggaad xoolahan ka keentay? Waxaad tidhahdaa aabbo, maraakiibta Berbera oo xoolahana dejisa xoolahana qaada baan ka shaqayn jiray de. Waayahay, aabbahaa kuu qaadan maayo, waa ku itixaamayaa ee is adkay oo marna reerkin baan la jiray afkaaga yuu ka maqlay.
Waxba odhan. Waay.
Waayahay baan idhi.
Wax shuruudoo kale oo aad wada dhigateen Xasanow, taa markaad ka ambabaxaysay uu boqorku kula yeeshay mooyaane, shuruudo kale oo ama guurkii ahaa amaba intii kale aad la noolayd ee muddadaasi ahayd ma jirin?
Horta haayo, dee suldaanka markii dambe isaguna intii gabadhii igu tidhi igu yidhi oo yidhi saasaan wax kuu taraynaa marka ay tahay lixdankana carruurtaadii adigaba isi baanu ka dhigaynaa buu igu yidhi. Wax shuruudaadu aniga kale oo igu xidhan ima odhan oo kale. Waan la durduriyey oo aabbahay cagaha markaan 6da arooryo ka laa buu yidhi. 6dii subaxnimo markay ahayd baan kacay, ay quraaci siisay oo aan mayrtay oo bedeshay oo 300 oo ruboodna anuu jeebka igu riday oo yidhi magaalada markaad gasho.
Gasho.
Waayahay, dhaqaaqii aan sidaa u dhaqaaqay meesha Mulax Bayle iyo Ceerigaabo amase magaalada aan joogno beeraha Shiidali 10 casho ama 5 cashaan u kala dhici lahaa
Waay.
haddaan lugeeyo. Waa cagaha wax laga gashay, anigu isma ogi inaan tallaabsanayo baan ismoodayaa. Cagaha wax laga gashay 9kii arooriyo 6dii aan halka ka soo kacay, 9kii 8dii marka xoolaha lasoo caaneeyo oo ooda laga qaado oo la maalo oo la kala hagaajinayo oo la daaq geynayo baa markii xoolihii la soo daayey baa misekaanima reerkii baan u taagna oo Ceerigaabo waa la idhaafiyey.
Waay.
Markaasaan arkay laba yaryaroo walaalahay baa ka aabbahayna Cadan, Jabuuti, Hargeysadan meel walba taar buu u dirayoo waa lay waayey oo nin dhintay baa lay haystaa.
Haa, in shaqo la doono buu yidhi.
Markaasuu yidhi aabbahay, hooyaday tiri markay yidhahda laba walaalkay Xasan, laba walaalkay Xasan igu soo yacaan yaryarkii baa hooyaday soo baxdo oo suugadii bay isi soo taagtay.
Waay.
Markaasay sidaa ay eegtay, sakay timi caddiyaa qurux doonaya ninkaygii lawaadoo dhintay. Markaasay tiri war Xasan, markaasaan ku booday oo dhukaday oo hooyo ma iska warran, bal iska warrama, bal war bayna keeno. Gurigii bay geliso, shaabay ii kariso. Markaasay ii warran. Markaasay berberaanka islaantu wax istixaama iima geysaa, run bay isaga qaadatay.
Waay.
Markaasaan furay masarkii oo dharkeedii iyo lacagteedii siiyey.
Aad siis.
Intii odaygana way isku xidhay. Markaa intii odayga isku xidhay baa hooy odaygii goormu imanaya? Markaasay tiri baabuur xubeero qabanaya. Markaa badhan ma jira, meel xubeero la yihahda baa suldaanku fadhiyi jiray, suldaankii Boqor Maxamuud Warsangeli. Markaasay tiri baabuur berri xubeero u soo baxaya buu soo raacayaao barruu imanaya. Aabbahay nin laf weyn buu ahaa oo shiriso dee Hargeysa oo dhan waa laga yaqay, odayadii shirka iman jiray buu ahaa, waa laga yaqay. Markaasuu yidhi, ay tiri, uu igu yidhi baabuurkii hooyada igu tiri baabuurkaasay soo raacayaan. Markaa laba habeen reerkuu hoyday baa baabuurkii soo maro oo aabbahay baa togii kaga tegey anigoo laba awr soo caraabinaya oo meel dibadda ah daaqaya. Aabbahay baa laba wiil u soo qaadeen raashinkii iyo wixii uu sitee. Markaasay yidhahdeen olow makuu war? Uu yidhi haa. Markaasay Xasan Olol baad ugu tegaysaa gurigii. Markaasuu yidhi haddana Xasan gurigii ugu tago aabbahay Jaamac Nuura buu ugu tegi doonaa, isagoo aabbihiisii dhintay aniga meel buuna wada mariyey. Markaasay haddana aabbahaad ugu tegi lahayd iyo haddii aadan ugu tagteenba kulle Xasan Olol gurigii baad ugu tegaysaa. Gurigii baa ay yimaadeen oo meel dhulkayagu waa dhaxan oo meel dugsiyaanu samaysanaa oo ragga martida iyo odayada iyo markay noo ay fadhiistaan.
Waay.
Odaygii iyo inamadii oo fadhiya halkii baan labadii awr soo xiriyey. Markaa labadii awr soo xiriyaa sheekadii maqlay odaygii iyo inamadii oo sheekaysanaya. Markaasaan awrta hor uga soo maray oo meeshii baan eegay, mise aabbahay waa fadhiya. Aabbahay baan ku leexday oo inamadii awel way sarki jiree, waan salaamay oo waan dhukaday oo markaasa odaygu dhinaciisii fadhiisiyey.
Waay.
Markaasuu Xasan xaggee ka timi? Markaasaan kacay, lama hadline, oo galay meeshii aqalkii oo halkii masarku yimid baan masarkii ka soo qaado oo odaygii baan hordhigay.
Waay.
Odaygiina jooq dambe ima masarkii buu furay, dharkii buu halka dhigay oo halka dhigay oo halka dhigay oo halka dhigay, oo markuu dharkii oo dhan ka yaabay buu lacagtii arkay. Markaasuu lacagtiina soo qaaday oo waa tiriyey, wa 5,000 oo rubood.
Waay.
Markaasuu yidhi wariya Xasan, xaggaad ka timi? Aan aaba Berbera. Markaasuu yidhi yaa Berbera oo Berbera maxaad ka qaban jirtay?
Waay.
Markaasaa maraakiibta qaada xoolaha, xoolahana soo rogta baan ka shaqayn jirayoo qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi. Suldaankii bay yidhi ku dhacaynkaa oo anigu qaad iyo sigaarna magacooda ma oqoone. Uu yidhi qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi jirin. Saasaan aabbahay ku yidhi aabba qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi jirine, markaan hudheelka ka dhirgo saddexda waqti baa waxa ii soo hadha aan dhigan jirin. Marka halkaasaan lacagta ka biirsaday. Odaygii baa yidhi intii aan aniga odaygu wada hadlaynaa hooyadayna sigladii soo tiri anna saddex haha.
Haa, ayuu dhiibay.
Markaasuu yidhi ka waaweyn odaygii wuxuu ii haystaa inay xoolahan soo xaday buu u haystaa. Markaasuu yidhi Xasan aalaabo. Markaasuu yidhi nimanka sii maynka ah oo 25-ka gini qaata bishii inta aad keentay in la eg aabbo ma keenaane, xoolahan iiga waran yaad ka soo xaday? Markaasaa gobolaan u soo xaday oo waa shaqaystay. Markaasuu yidhi waa war loo noqon ee islaan yahay dhegayso, ma dharka mise lacagta? Dharka isticmaal anaa bixin doone, lacagtayda iyo lacagtaadana sanduuqaaga ku rido ku qafulo, ilaa aad amar iga helayso shilin kama taaban kartaan. Ay tiri marxaba, waa qaato. Islaantii baa sanduuq dhadhabka kaga dhigtay. Odaygii markuu laba habeen noo hoyday baa faras duulayaa yimi. Markaasay labadii qolo aad gartooda haysay baa timiye colo ha yimaadaa la yidhi. Markaasuu yidhi baraan soo imanayaa ee iska taga. Waayahay, habeenkii baan ku idhi aabbaana waa ku raacaya. Markaasuu ma tegaysaa Ceerigaaba? Haa, waa ku raacayaa. Markaasuu waayahay.
Aroortii baa hooyaday waxay noo samaysay kibi sabaayada iyo muqmad iyo shaah iyo waxayagii. Markaanu cunado ka dharignay oo ay ambaara 7dii iyo 8dii meelahaa tahay baan odaygii masarkii dharka ahaa u qaaday. Magaaladii baanu qabanay. Markaanu reerkii xoogaa ka soconaa midacagii wixii naloo geshay aniyo odaygiiba. Waa ninkii yidhi hanaga warramina.
Iyagii baa waay.
Anigu Mise 9kii subaxnimoba waxaanu taagannahay halka diyaaradda ku jirto, garoonka diyaaradda Dara Guduudan baa la yidhahdaa.
Waay.
War Xasan, markaas odaygii istaagay.
Waa sidee?
Xagaynu maraynaa? Markaasaan haba Dara Guduudan. Markaasuu yidhi okeedee wax siday. Odaygii awliyanimuu ictiraafay ee garo meeshii kiniyeesitoona kale iguma mateline ninkuba waa weli buu is yidhi. Markaasaan dhulka cadhooday oo baan wiila yar baan maxaan qaadi karaa, waxaan u cadhaysnahay dalcaar sultaankii
Haa, ninkaa dee wax fashiliyaan.
yidhi hanaga shifi.
Waay.
Iska galay magaaladii oo markaa makhaayad baan soo gallo, odayadii oo dhami ka buuxaanoo markaas yaalla waa olol, olol baa soo galay. Hay olol, maxaanaad soo guuraysay? Markaasuu yidhi maya, quraacdii islaantaydu siisaan daacaya. Markaasaa la yidhi olol baabuurkuna intaa kuma yimaadeen. Uu ruuxaygaa yaabanaa. Markaasaa la yidhi, markaasay yidhaahdeen haddaad adigu yaabanay yaa kula socday? Markaasaa la yidhi Xasan bay la socday. Oo Xasan miyaa la helay? Haa, waa khayr haddii Xasan la helo. Markaasaa sheekadiiba laga masaxay oo midhaa aanay sii raacraacin.
Waay.
Dee iska shaayo anaa dhalinyaradii baa ay wada garanayso oo alla Xasan baa yimi oo dhalinyaradii baan dhinaca ka raacay.
Waay.
300 baan anigu halka ku sitaa, aabbahay lacagtii ka yimi.
Mm.
300 baan ku sitaa, dhalinyaradii baan halkan dee qaad berigaa lama cuni jirin.
Mm.
Balwadayadu waxay ahayd marra xeego, marra waxay ahayd kubadda, marra waxay ahayd habeenkiina sacab iyo ciyaar baan Ceerigaabo ka tuma jiray. Balwadayadu intaasay ahayd. Laakiin qaadkan iyo sigaarkan iyo waxa kan dhalinyaradu markaasaan hadba ujeelgeeyaa galabtiina kubadayadaan soo ciya. Laba habeen markaan la joogay baa tagfi iyo kutaan iyo waxba ay qaniinay.
Waay.
Markaasaa war waxaan maan qabi jirin oo reerkaagii ku noqon nacallaa kugu yahay. Waar waxaanan qabi jirin oo odaygii baan u tegay oo baabuur magaca u soo baxaya Berbera baan idhi aaba baabuurkaasaan raacaya anigu Berberadaydii baan ku noqonaya.
Waay. Mm. Waay.
Ma tegaysaa aabba? Haa, allaha ku liibaano. 300 oo aan 10 rubood iga bixin waxaan dhalinyarada casumaya oo dhan baan soo saaray 200.
Mm.
Markaasaan idhi adigii lacagtaadii ka yimi labada makhaayadda ku fadhiiso. Odaygii baa yaabay. Meesha allaha ku liibaan 200 markaa maxay dhisaan? Kanaynu ku joogna midka weyn buu
Gurigan guri ka weyn.
bay dhisaan. Markaasuu yaabay. Ba adigu nooli malaha de. Markaasaan idhi haa ba waxay ku hadhay 80. Haa waayahay de allaha ku liibaano, allaha ku nabadgesho, orod. Baabuurkii baan isag taagay. Markii baabuurkii anigu raaci maayo ee la xisaabshay oo wixii dad macasalaameynayay iyo kaariyiintii iyo dadkii shaxaadka ahaa iyo la kala khaarajiyey buu baabuurkii Berbera u dhaqaaqay, baan xaggaygu u dhaqaaqay.
Mm.
Cagaa wixii lay geliyey geedkaygii iyo wixii diyaar iigu yihiin aad moodo inay la taagnayd baan tegey.
Mm.
In ilbaxaan ahaye geedkaygii baan oo ku leexday oo dhag baan idhi oo quraacdaydii iyo wixii aan lay dhigay meeshaan ka dhargedo way iska seexday.
Ku leexday.
Maqribkaygii ma jirto alaabta ii qaadi jirto.
Waay.
Maqribkaygii ma jirto alaabta ii qaadi jirto. Markaasaan waayey. Markaasaan soo qaaday alaabtii qaar ilaa xidhkii horaan dhigay. Alaabtii baan ku noqdo waa soo qaaday oo ilaa xidhkii baan dhigay. Markaasaan horuu maray. Kii labaad mise kaan idhi barkimooyin bay ku tiirsan tahay oo sidaasay ugu tiirsan tahay oo mara caddina horteedaasay sidaa u goglan tahay.
Mm.
Markaasaan soo kala loobsaday.
Waay.
Aamina maxaad sheegtay? Nabad baan sheegay. Reerkii iyo dadkii iyo ma iska nabad qabtaan? Haa, anna kuwaan kayma way iska nabad qabeen. Oo waxaan ku weydiiyey miyaad umushay? Ay tiri haa.
Waay.
Aan oo maxaad dhashay? Ay baradii firi ka siisay tiri toddobada. Aniya bismillaahi raxmaani raxiim mise cidlaan fadhiya.
Waay. Waay, waa toddoba carruura.
Waa toddoba. Cidlaan fadhiya.
Now araggoodiiba waad weyday.
Wariyaa anigoo le maad dambas noqotid, maad dunduma noqotid oo yaaba baa suldaankii loo sheegay.
Mm.
Markaasuu xijaabka uga qaaday. Xijaabkii baa laga qaado. Markaasay indhaa dhirtay. Markaasaan maxaad indhaadhiraysaa? Ma habeenkaad ila hadlaysay oo aad wax ii sheegaysay miyaad iigu dartay bisi kala naga qabsan? Ay tiri maya, anaa ka daran.
Waa suldaankii baa ii yeedhay.
Waay.
Xasan, maxaad samaysay? Markaasaan, suldaan, waxaan sameeyey sidaa. Markaasuu yidhi, Xasanow, bisinkayna kala xijaaba. Oo suldaan, maxaa bisinku inoo kala xijaabayaa baa? Sawninka markaad tukanaysaan iyo markaad qur-aanka akriyaysaan iyo sawninka Bisinka ka bilaaba.
Bisinka qabsanaya. Waay.
Makaayagaa futada tiri kule. Markaasuu yidhi, haado, ilaahay ba u yeelayoo ka sameeyey oo inuu kiina kala xijaabo ilaahba amarkaa dhigay. Markaasaan idhi, haa, haddaa ilaahay amarkiisa la dhaafi maayo. Waayahay, bisinka aad naga qabsanay. Haddaan idhaho suldaanow, marka aan xusuusnahay dee aan ilowsanahay waxa lay dulqaato.
Laga saamaxo.
Haa, weligay maanu kala tagnayna. Markaasaan waxaan saaxay dee buuggii suldaanka u noqon maayo, u noqon maayo alahayna ha odhan lahayba. Waayahay, iska joogi fadhiye uuraysatay. 40kii bay ku qaatay. 9kii bilood oo kale baan joogay.
Waay.
Markaan 9kii sanado 9kii bilood joogay bay mise toddoba dhashay.
Toddoba kale.
Toddoba kale.
Toddobadii hore ma nool yihiin markaa?
Waxay noolaan waayeen, waa dushayday ku ciyaarayaan habeen.
Oo hablayo wiilalba way leeyihiin.
Waa meesha 8 wiil iyo 6 gabdhood, 14.
Waay.
Markaasaay toddoba markay dhashay oo muddo u mudanayd baan Cadan baan qabanayaa.
Waay. Bal halkaa intaan Cadan tegin aan kaa dhex gale, waxaad nooga warantaa toddobada carruure matalan marka ay dhasho sidee bay ma maxay jaqsiinaysa? Ma toddoba naas bay lahayd oo kala jaqsiinayso, kala duwayso?
Maya.
Sidee bay se u koreen?
Maya.
U kala koreen?
Maya. Toddoba naas iyo 8 naas maya, sideedaasay laba naas leeyihiin.
Waay.
Toddobada carruurana naasba ma jaqsiinaysa, iyaga caano iyo waxay alaaba iyagu leeyihiin bay ku koriyaan. Oo taydu weliba waa taydu weliba waa dhal yarayde.
Oo maba jaqsiyaan
Qaar baa 10 iyo dhala. Markaan weydiiyey, qaar baaba 10 iyo dhala.
Marka asalkaba maba jaqsiyaan baa naas.
Maba jaqsiyaan, waxay leeyihiin sida masaasadeenoo kale alaaba bay leeyihiin oo mujuruc la yidhaahdo oo caanaha lagu jaqsiiyo. Waxaasay caanahaasaa dee ilaahayna xooluu siiya inaga xoolo wanaagsan. Ilaahay xoolo u dhiibay. Markaasaan idhi, waan dhoofayaa, Cadan baan qabanayaa. Markaasay tidhi, waayahay, aabbaan u sheegayaa isiisu. Aabbay u tagtay. Markaasuu igu yeedhay. Markaasaan u tegey. Xasan, waxaad leesahay Cadan qabato? Haa. Sanduuq weyn baa ka soo qaaday, isaga mooyo wuxuu keenaya dee amar buu bixinaya. Sanduuqii baa loo keenay. Sanduuqii baa horta dheer halkaa iiga jooji.
Waay.
Markaasuu lacagna halkaa ka jooji.
Waay.
Haddaan dee caqli leeyahay oo nin ahay, lacagtaasaa baan markaa ninkii la odhan jiray Xaaji Beertey iyo Taraawil iyo ina ninkii Muuse Caro oo Ismaaciil Naxar iyo Maya, anaaba ka lacag badnaa.
Aad kula tartami lahayd. Waay.
Ka lacag badnaa. Markaasaa sanduuqii baan qaatay oo markaasuu yidhi abtigayda, markaasuu dharkii odayga aabbahay oo kale iigu sii dhiibay. Markaasuu yidhi, abtigaa u geey, Xiis baad tegaysaa, ka dhoo doonida Maxamed Dowle raac, 100kaana sii. Markaad 100 siiso oo doonidaa raacdo, markaad tagto ee Cadan oo dekada ku cashaqato, sanduuqaaga dhegta qabso, cidi ku arki mayso oo iska dhaaf bilayska iyo abagareeshinada iyo wax walba iska dhaaf, soco. Waayahay, ballantaana waa qabaa. Doonidii baanu imi, abtigay baan alaabtii u keeno. Saacadiiba dee iyada Xiis way igu dhaweeyday, cagaha wax laga gasho waan galay oo abtigay baan dharkii u geeyey.
Waxaan cagaha lagu gelinaya markaa ma arkaysaa adigu?
Xagaan ka arkay anigu mar walba waxaan ismoodaya tallaabsanaya ee waxaan u sogaadana wax sidaan.
Markaad markiiba
Markaan meeshiiba daqiiqadiiba dee tago baan sogaadaa oo dee kabuubyoodaa mar kolley kabuubya ay gashaa. Ha, markaasaan idhi abtigay baa xagaad ka timi? Markaasaan abti Berbero oo Ceerigaabaan soo maray oo haddaan soo galay. War wejii soo silcaahay ma lihi, xaggaad ka timi? Odaygii abtigay dharkii iyo lacagtii baa ku aamusiyey.
Yuu ku imtixaami.
Yuu ku imtixaami sida odaygii aabbahay.
Waay.
Yuu ku imtixaami oo odaygii baa markaas odaygii lacagtii tirsaday oo dharkii tirsaday oo wixii buu yaabay oo abti xaggaad ka shaqayn jirto? Markaas Berbero oo maraakiibta soo odaygii baan idhi. Markaasaan ka horgeeyo isna idhi, abti, 100kaa qaado, dooni ina dhowre oo dhoofaysa berrito iga bixiyo, waxaad tidhaahdaa inuu qaad.
Boqolkiiba u geeyey inaad joogto weli nolol baad qaadaysaa, boqolkaana qaado.
Waay.
Markaasuu yidhi, waa nin nooli ka qaadan maayo, waan qaadayaa, ii keen.
Waay.
Abtigay baa ii geeyo, lacagtii bii igu soo cesho. Markaasa maqaada ku fadhiiso abti. Waayahay, doonidii baa waxay nala baxday casar. Berigaa dooniyuhu ma lahaan jirin mishiin, laba laba shiraaqi bay ahaan jireen. Markaasaa doonidii waxay qaaday beeyo iyo ari.
Waay.
Beeyadii iyo arigii markii loo dhameeyaanu casar baxnay baanu habeenkii la guureeyayno, midhacagii baa wixii doonida loo geshay afar ama Doonida lafteedii afar ama shan baanu dhixi lahay.
Doonida lafteedii.
Salaada arooriyo munaarad waa tarcadale buux maraakiibta tusta oo buurta Shaashaan ka taagan baa munaaradii wa. Markaasaa yidhaahdeen naaquudii heryaa Shaashaan. Markaasaa dadkii wareersanaa oo dhamoo dawaqsanaa wada boodiyey yaa. Markaasaa la yidhi, waryay nala socday. Markaasaa la yidhi, dee Ilaahay bay nala socday, yay nala socday.
Waay.
Markaasaa la yidhi, keena laba wan, min Sheekh Ismaaciil iyo min Sheekh Isxaaq. Markaasaan dhulka qajiifay, wada Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ismaaciil tooley wadiye madax beelaydi siday ila anigu igu xog baan ahay.
Waay.
Markaasaa laba wan naloo soo qabtay oo labadeedii wan baanu ka jarno, ayaa gaadhsiiyey awliyadii ugu ducayn.
Waay.
Halka iyaga wanankaya ka dharagnay oo doonidii baanu ku soo cashaqanay dekadii oo nin ballan qabaan ahaye waan dhaafay.
Waay.
Waa cidima aragto tagsi dibadda joogaan idhi aqalka caynkaasa igey oo aan magaciisa haystay.
Waay.
Aqalkiiba i geeyeen. Markii aqalkii la geeyey oo aan dhigtay baan midan waa nahay oo aniga meeshaan tegay waa Cadan weyn tawaahi walaalkay oo dukaan ku haya baan u tegey.
Waay.
Markaasuu haye Xasan nabad oo xaggee ka timi? Markaasaan jacaari gaaba iyo reerihii iyo kama warqabo, waxbaan u towtowsiiyey.
Waay.
Aan dee nin kiiska iska waalayaan oo leeyaan marna si lagaa heliyo.
Waay.
Markaasaan dee reerkii iyo baan ka imi, waa la iska nabad qabay oo waa la caafimaad qabay oo waa la wanaagsanaado. Odaygii magaaladii buu joogay, reerkiina dee halkii aad ku ogeyd bay degan yihiin, beertoodii iyo jiidalii iyo loodoodii iyo xoolahoodiiba ku haystay. Markaasuu ikaxayadoo khabaas buu igeeyey oo khabaaska bata muuska iyo waxaa sameeyey. Khabaaskii baanu ka casheeyey. Markaasuu cashadii bixiyey. Markaasuu inakaan dharkuu gooya, aan dharkaagama baahni. Yaa u sheegay inaan lacag iyo dharba Cadan oo dhan ugu lacag badnahayba. Markaasaan aqalkaygiiba taxi dib u raacay oo gurigii aan ku degay baan tegay oo waa seexday oo muddo markaan joogay baa waxaan i helay Baalbaal iyo kooxdiisii.
Waay.
Liilowdaan dhinaca ka raacay.
Waay.
Markaan ka maqnaa 5 sano midire 4 sano meelaha oo aan dee tumasho iskaga jiro baa habeenkii dambe inan gabdhahaygii mid la doonay Mullax Bayle.
Waay.
Kuwii 7 sagaalkii bilood oo hore ku dhashay oo arooska baa mid la doonay, say u kala weyn iyagaa yaqaanay. Markaasaa suldaankii soo diray oo yidhi, orodoo ninkii doono, gabdhahaagii baa mid la doonay. De anigoo aqal aanu ku qayilaynay, dhalinyaro badan aanu nahay oo aan fadhiyey baa baan aqalkii ku gubtay oo dibaddaan soo baxo xabad sigaaraa shitay.
Waay.
Markaan xabadii sigaar ahaa shitay oo ay ii shidanto, aan anaa dhalinyarada u gabyi jiray oo u heesi jiray oo waxbaan ka soo wanaagsanaan jiray oo
Markaas sigaarka iyo jaadka waagaas Cadan baad ku bilowday?
Cadan lacagtaasaan ku bilaabay, lacagtaasaan ku bilaabay.
Waay.
Markaasaan anoo xabadii sigaar ay shidantay halkaa igaga timi. Markaasaan arkay, markaasaan naxay.
Waad garatay?
Waan gartay. Maxaa wey adigoo qayila iyo ku qabatay he? Markaasa waa nin baa Ilaahay kaa dhigee sadkay. Markaasay soo socoto way salaamtay. Maxaad sheegtay? Markaasaa nabad haye. Markaasaan tumaad ahay waiswaalayaa. Markaasay tiri, miyaad garanayaa? Maxaan ka garanayaa naaga cadmeed maalintiiba boqolaal baan arkaaye. Markaas war anigu naagi cadmeed mihii, aaminaan ahay.
Markaasaan gacan mayda la kacay oo istaagay oo salaamay oo dhunkaday oo haye aaminayo iska warrama carruurtii adigi. Markaan hadalkaygii dhamaystay si waryaha suldaankii bay soo diray. Aabbahoodna u yeer buu yidhi, gabadhahaagii baa mid la doonay. Naa maxaa tiri? Gabdhahaagii baa mid la doonay. Ma gabadhii sagaalka jirtay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aamin halkaasaa igu dambaysay. Markaan ogaaday halkaa inaan Aamina aanan dib u arkayn iyo carruurtaydii, baan aqalkii aan ku qayilayay galay oo waxaan soo qaatay alaabtaydii oo aqal baan tegay buurta cadmeeda oo anigoo macakabii gashan baan sariir sidaa ugu dhacay. 24 saacadood markii aan suuqsanaa baa gabadhii guriga lahayd qaybisay. Warkaale maydkan iga qaata.
Waay.
Dhalinyaradii oo dhan oo wax iga jeclayd baa soo yaacday, waana i waayeen. Markaasay u yimaad mid baase markii aan bisinka qabsan doono in naagi ila taagan tahay arkaayey oo bisinkii iyo isagu kulmeen biligtaa buu arkay.
Arkay.
Markaasuu war meelay naagtii kula qayilaysa? Ani war indhahaagaa naaga sawirtay, aniga naagi ilama qayilayna, nagala baxa. Oo aan dafiray.
Waay.
Dhalinyaradii oo yaacaysaa ii timi. Markaasaa nin waliba madaxa iyo wadna ay taabtaa, mise xanuun oo dhan ma qabo aan, waa hurda caadi oo dee iska lamadooda. Markaasay yidhaahdeen gabadhii bay lacag u dhiiban, waxay yidhaahdeen qado wanaagsan iyo qudrad iyo alaab iyo maraq samay. Wixii markii la dhameeyey baa la toosiyey. Markaasaa indhaha kala qaaday. Markaasaa kac soo maydho. Waan soo bedeshay, waan soo maydhtay. Markaan soo maydhtay baan idhi, markaasaa qadadii oo diyaara naloo keenay. Maraqii baa la yidhi horta maraqa cab. Waa nin 24 saacadood aan oo mati dhadhamin baan maalintii horena waa taantay qayilayay oo cunihii baa iqalalan. Markaasay rag siyaasiyiina meesha jooga, markaasay maraqii i siiyeen. Maraqii baa ii qooyey, qadadii baan cunay, qudradii baan cunay. Waa markaasaa la isqajiifsoo la yidhi ilaa qadaadku gaaro qaadka suuqa u dhaqina, ha waraysanina.
Waay.
Markaasaan ogaaday in la imtixaamayo, ileen rag way yaqaaneen. Markaasaan war maxaa ku helaa lagu oranayaa maxaa fali Tasho.
Tasho. Waay.
Gabay baa ka gaarsiiyey intii.
Waay.
Markii aan qadaadkii gaadhaan, wari Xasan noo warran. Aan maxaan ka warramaa? Markaasi maxaa ku helay? Markaasaan ku dhuftay gabaygii.
Waay.
Waayadhamo waxaanan arago duni lamoodiyey inay macalo sii dhigatay iyo dhoofinay qabatay. Qof dhinta ma soo dheelmado ey waxay ku dheeraatay. Nimayow dhibtaan qabo nin ogey iguma dherelehe. Dhalinyarada reernaalaye dhuuxa cadaali jooga maladhiga cadaa'iga ogayey meeshii lay dhigay. Markaa weeyaa ninkii biligta arkay kan aan leeyahay malaadhaga caddaa iga ogaa meeshii lay dhigay. Halkaasaa Axmedow Aamina ku kala soconnay.
Waay. Markaa dib ma isku aragteen Aamina xilligaasi ka bacdi?
Axmedow, muddo badan annagoo kala maqan, 64-kii Hargeysada aynu maanta ka hadlayno gudaheeda anoo jooga baan habeen berritoo kale ay tahay ciidan carab ah baan magaalada anoo 30 shilin haysta ka soo baxay.
Waay.
Jeelkaa dhinaciisa markaan marayo oo aan tashanayo oo leeyahay xabad sigaarina ii shidan tahay, aan leeyahay waryaahe maxaad haddaba berri raggii waa iidayaa, waa qadada lagu berigaa guryaha lagu qayili jiray, waa la qayilayaa, waa la keyfayaa, war maxaa ku dhigay? War maxaad yeeshaa? 30-kaaga shilin isku fillay saddexda cashoo noqo oo majintaada qaado caawona qaylo. Marka waa soo dhawaadka salaada loo baxo adna dugday, duhurkana soo baxo, majintaada iyo qadadaada intaad sii cunto ku noqo. Taladii baan goostay 30-kii shilin aan saddexdii maalmood u qaybsay.
Isku hagaajisay.
Dhaqaaqii aan sidii haddaba meeshan Hargeysaanta wuxuu soo koreeyey jeelka dhulka ergintaa la odhan jiray, waxaa xagga inaga xigoo dhan ilaa shacabka la gaadho magaalo lama arki jirin iyo Hindiya lay.
Markaasaan anigoo jeestay oo xaggaa u jeestay suuqii baa waxaan maqlay sida haadka adagta mise hortaydaasaa qof taagan yahay. Markaasaa Masar lacag ku xidhantahay igu soo hortuurtay.
Waay.
Markaasay tiri qaado lacagta oo ku yidhi.
Haye.
Aamin anaan siri baa cunaa laygu dhigi. Inaan la hadlo baan la ogolay. Waayahay iska aamuso, maxaa kaa galay baa mar hadday lacagta maanta ii daba kaaga fujisay. Tiriigan steeshinka hoostiisaa baan la hoos tegey.
Waay.
Waa tiriyey, waa 5,000 iyo dhowr boqol. Jirta markaa ma haysto 3,000 oo beriga.
Jirta Xuseen.
Jirta Xuseen ma haysto.
Waay.
Markaasaan dhaqaaqay. Soomaalidu inay ilowsha dhowdahay anigaa iska qiyaasa, cid kale kuma ceebayo. Ninka shalay baahnaadoo maanta Ilaahay wax siiyo oo quba, anigaa Xasan ahaan baa iska qiyaasa oo dhahdo adba sidaa maadiyeeshid. Markaasaan dhaqaaqay oo dukaan ka soo horjeeday Oriental Line-ka oo magaalada ugu dar wanaagsanaa oo nin reer Axmedi lahaa baan galay.
Waay.
Markaasaan yidhi sanduuqan soo rog, macawisahan, go'ashaalka, waan adigu waxaan buuxshay dhowr sano dhan aanan arag.
Ha, waa dukaankii koonaha ku yaalay muraadaha lahaa.
Nacam, oo indha odayga muraayadaha indhaha lahaa ku qaadan jiray lahaa oo casoo quruxda badnaa. Magaciisa waabaan imaka qalbigii baana xumaadee. Markaasaan dukaankii baan waxaan 300 iyo baa igu dambeysay hadalkamada 300 iyo xoogaa weeye buu igu yidhi. Lacagtii baan bixiyey, lacagtii baan bixiyey. Inay yar halka joogaan sanduuqan ii qaado oo gurigii baan la tegey, qobaan seexan jiray. Waan ku soo xidhay. Waan soo casho doontay.
Waay.
Markaan soo casho doontay baan casheeyey. Nin la yidhaahdo Yeeriya Faarax Xaaji Baalbaal baan saaxiib lilaahi ahay oo ninkii fanaaniintaaba waxan bay noo keenay la tumanayo, Xaaji Baalbaal baanu saaxiib ahay. Markaasuu yidhi aqalkaan wada seexan jiray qol. Markaasuu fiiskii isagoo soconaya, anigoo aqalkii markaa dharkii dhigtay oo isdhacay iidata inaan ka qayb galo markaa. Markaasaan markii aan waan kuu soo sheeka dhaafay, aqalkii markaan alaabtii geystay baan lacag jeebka ku soo ritay. Markaasaan idhi beri waa la qayilayaa, gabadhee Hargeysa u qurux badan. Markaasaan walaahi hebla. Markaasaan u imi, markaasaan idhi heblay aqalkaaga cidima ballansatay? Ay tiri maya. Aan 100 u dhiibay oo idhi berrito aqalka cidima soo geli karto. Ay tiri marxaba Xasan. Aqalkii baan iska tegay oo gurigaygii baan ku noqday oo iska seexday. Dug baan idhi. Markaan dug idhi baa Baalbaal oo soconayaa ii yimi. Markaasuu yidhi wariya Xasan, miyaad caawa seexanoo kilaali? Barri iidaan doonayaa goor hore inaan kaco. Markaasuu yidhi oo ma dhar baad inoo haysaa? Markaasaan kullu dhiibay oo yidhi ordoo dhar soo iibso. Anigu dhar baan soo iibsaday. Markaasuu wari Xasan, xaggaad jabsatay? Ma dukaan baad jabisay? Waxaanu lacag ka badan. Markaasaan warood hadalka iska daayoo soo iibso dharkii iidda. Saaxiibkee dharkii iiduu soo iibsay, soo lacag ma haysatid? Haa. Bari adna toga daantaa kaga qayil, anna daantanaan kaga qayilaya, isma arki karto. Waana wada qayiloo wada fadhiisan. Ma jirto, ila qayili maysa berrito. Weligay miyaan ku idhi maya, wallahi berri ila fadhiisanay. Waayahay. Usna muxuu uga baahan yahay? 300 ama 200 buu dhar soo siistay oo wixii kaloo dhan ba u hadhay oo isaga ii baahan. Wuu dhaqaaqay, waa iska seexanay. Aroortii baanu labisanay oo iidii codeeri ah ninkaygii maqribkiina muraadilaaca ah, Allahu akbar, burcaa layga maqlaya ninkaygii codkayga. Markaasaan iska soo baxnay oo sumaslaynay oo suuqayaga warwareegnay oo qadadii markay ahayd oo aanu markaasi anagu salaaduhurna maanu tukan jirin, casarna maanu tukan jirin, qadaynay baan qaadkii sii qaaday. Gabadha guriga laba hablood oo kalea ku weeshay, saddexdoodii iyo aniga afartayadii baan qaadkoodii qaadiyey, sigaarkoodii iyo alaabtoodii. Gurigii baan ku garaacay, waa layga furay. Qolkii khayraada oo aad moodid yaa salaam baan galay. Qaadkii baan dhigtay, gabdhihii baan 100 kale u dhiibay. Markaasay yidhahdeen sasa xalay noo dhibtaan, kanuna waa xaqaciidkii. Hablihii baa soo qadeeyay oo iska soo maydmaydtay oo iska soo bedeshay oo waa la ii yimi. Markaasaan saddexdiinuba halkaas soo fadhiista hortayda.
Mid ila fadhiisanaysa walaa laydinku ogay waar Xasan kula wallahi inaan ila fadhiisanayn baan halkaasaan iska jaadgaraysanaya. Hortaydii bay soo fadhiisteen oo qaadkoodii dhigteen oo adna masarkii iyo aaminaan ku maqlo anigu la qayilaya, inaan iyaga la qayilayo bay moodayaan. Tawbaa markaan qadaadkii gaadhay baan masarkii la soo baxay. Aan idhi masaryow mashquul waxiga dhigay munadaad tahay, midigta iyo bidixdeena way kugu murmayaan, ana haynaya ana haynaya, mayl baa ku siday kama helin anigu maydan, mala markadaa tahay ayaanoon magaaladan macruufkii horeesaan qalbiga kaga xidhay meel, inkastaan ismaano naftan baan kaa maqnaan karine, ma muraayad baa tahay indhoodida meel kale.
Waxaan kuri Xasanow, xilligan dambe bal haddii aan kaa yaro dhex galo,
Mar kale ma kulanteen horta, mar baa
ma kulanteen mar kale? Waxaan ahayn maalinta ay lacagta kuu keentay, sidee si adiga maskaxdaada ku hayd oo aad uga fikiraysa iyada iyo carruurtii iyo wax warase ma ka heshay Mulaax Beele iyo xaggaas?
Aan kuu dhameeyo horta, anaa kuu sheegi doona inaan weliyo wacaadkooda ka helin. Waxaan ku idhi 75kiiba Axmedow waxay iigu keentay Xamar lacag, sidii si leeg bay intay igu hor tuurtay biligiga tiri. Markaasaan adigu habeenka waxaad ku garan doontaa inaanan war iyo wacaal iyo arag iyo aanan waxba isu yeelan iyo carruur iyo warkii aan ka waayay heestanaad ka garan. Waxaan ku idhi halkay ka dhaqaaqday baan ku dhacay oo mar baa dhukan gaadhay meel dhula. Waa habeenkii biligteeda iigu dambaysay. Markii dambena waxaan idhi Aamina warqad iyo war kama helin, alla walaacaya yaan waraysta. Halkaana waxaad ka garanaysaa inaanaan war iyo wacaal kale aanaan kala helin. Haddaba mar dhaweyd waxaad i su-aashay gabadhii quruxdeedii, waataan ku idhi gabadha quruxdeeda gabay baan kuugu sheegayaa aan iyada ku doonayana ku soo noqoto. Quruxdeeda mina marbaaye loqumaatiyey, labadeeda qaar iyo dhexdaneyta ku qabata, maqab weyna naasuuna waa qodax cambuuleed, ciridka qadiib iyo qad iyo qalila mooda, qadmiyaa madooba indhaha qaydka lagu duugay, mise waa quraan iyo xadiisey qalad ma yeeshaan, kubka qarada weyn iyo xubnuhu qoosimaad male, tallaabada maqeerqeeriso ee waa qutumisaa, qacda kabaha sida moodharka oo qodaya miisaanka qumayooyinkan uga baqaaye inay qadaacaan waliooya.
Waay, waxay muujinaysaa markaa, Xasanow, inaad si dhab ahaana u jeclaatay gabadhaasi jinka ahayd ee aad kulanteen ayuu aad gabaygaaga ama eryadaadan ka muuqanaysaa.
Ama gabayadaydaba.
Haa, bal markaa bal noo sii wad, maxay sheekadu ku dambaysay?
Sheekadii waxay ku dambaysay ma jirta inay maaragtay gabadhii aanan jeclahay. Waxaan la gadnahay gabow maaha, gergere cisqigaa garbaha suran, garkaa igu dhigay gankay malaha, cishqiga gilibaa i gabowsaday. Axmed, intaasaa kaaga filan gabadha heesaheeda iyo cishqigeeda in igu fogaa.
Markaa iminka sidii baad ku kala maqantihiin, maad furin mana qabtid?
Mana furin mana qabo.
Laakiin iminka rajaan qabaado. Waagii hore, Axmedow, waxaan ka biqi jiray wedka. Maanta cimri baan joogaa. Waxaan doonayaa inaan buurtii Bulax Bayla intaan hoos tago. Suldaanaaro waraado horaan waxaan u yidhi, ma ogtahay ninaarow nirduqii aabbahay go'ay maantii aabbahay dhintay wey. Ma ogtahay inabadkaygiiyo dooridiiba haysid? Ma ogtahay Ilaahay hortii inaan ku ashaakaynayo?
Dumar kale ma guursatay adigoo, Xasanow? Bal intaana tegin waxaad nooga warantaa, dumar kale ma guursatay intii aad kala maqnaydeen?
Wayntiya.
Haa, oo dadkii
Saddex baan guursaday intiya, laakiin labun baa carruuriya. Saddexdii baa mid wiil bay dhashay, midina gabadh bay dhashay, midina gabadh bay dhashay. Markaa wax la kala eriyey tii u dambaysay qaxi. Markaa gabdhihii tii u weyneed haddeer waxay jirtaa Norway oo lagu qabaa.
Carruurtaadii markaa gabadha tii jinka ahayd ay dhashay iyo dee dadkii kale ehelkaaga ahaad la xididay ee jinka ahaa, sidaasaad ku kala warbeesheen ood ku kala
Axmedow, halkaasaanu ku kala aamusnay reerkaa. Khayraroorkaa dambe waxay keeni doonaan mooye, halkaasaanu ku kala aamusnay. Laakiin iminka waxaan ka baqayo mala, waan tegayaa Buulax Beyle hoosteedii.
Marka inaad rajana qabtid waad noo sheegtay iminka.
Rajaan qabaa haddaan hoos tago. Waa nin reer boqora haddii ama hadduu dhintayna xataa ubadkiisii iyo ubadkaygaana qayladayda maqlayo, waa lay naxariisanaya kulley, sida ahaan mayso.
Maxaad hore isugu dayi weyday inaad u tagto, maadaama dee carruur badanna meesha way kuu joogtay, hablo fara badan iyo namo badan?
Fulanigo nafjaceel waa ku dili doonaan oo kuwii marinaysaa ishibay wadataa baan ka baqay, intaan reerkaba gaadhin baan ka baqay.
Markaa dhawaad haddii ay badmo xaggaasaad usii jeedaa iyo meeshii isugu
Haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan ka baqayo mala, waa tegayaa Buulax Beyle hoosteedii.
Markaa inaad rajana qabtid waad noo sheegtay.
Rajaan qabaa haddaan hoos tago. Waa nin reer boqora haddii ama hadduu dhintayna xataa ubadkiisii iyo ubadkaygaana qayladayda maqlayo, waa lay naxariisanaya.